Uma keenin qabiil, uma keenin jufo, uma keenin. Waxaan u keennay magaaladan Buulo Burte.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, maanta waxa uu qalab caafimaad gaarsiiyey degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qalabkan caafimaad oo loogu talagalay isbitaalka guud ee degmada ayaa laga keenay dalka Finland, waxaana munaasabadda wareejinta oo maanta ka dhacday Buulaburde ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Buulaburde oo loogu adeegayo isbitaalkaasi danta guud, maantana qalabka caafimaad la gaarsiiyey. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ka hadlay munaasabadan qalabka caafimaad maanta uu ku wareejiyey, isagoo ka hadlay baahida caafimaad ee isbitaalka ka jirtay.
Qalabkan meeshan yaalla aad u jeedaan, ra'yigeeda wuxuu ka dhashay markii uu iigu dambeysay magaaladan aan imaado. Haba yaraatee waxyaabaha maaragtay aad ii murugo geliyay waxaa ka mid ahaa inaan isbitaal jirin oo maaragtay isbitaalkii 30 sano ka hor magaaladan ka burburay ee dhexe la yaqiinay, ajnabigu uu ka shaqayn jiray, Ameerikaanku ay joogi jireen, oo baaba'ay, oo qofka markii uu dhaawac noqdo helicopter habeennimo loo raadiyey. Marka hawshaas sidii loo gudan lahaa oo wax looga qaban lahaa ayaan maaragtay maskaxda ku qaaday, iyo waxyaabo kale oo ayagana sidaas oo kale dhib uu ka jiray. Waxay noqotay marka in Ilaahay xamdigii maanta aan keenno qalabkaas. Waxaan ka soo qaadnay dalka Finland, maaragtay muddo 45 cisho uu badda ku soo jiray. Xamarow yimid, Xamara haddana laga soo qaaday, halkana la keenay. Waana qalabkaas kala duwan oo maaragtay dhammaan leh sariirihii isbitaalka, wixii wax lagu qabanayay, hawshaas oo dhan maaragtay isbitaal u maarmi lahaa. Marka hawshaas runtii xoog gale. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa maaragtay saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen oo ka mid ahaa dadkii reer Finland ra'yigaas markii aan dhibaatada u sheegay, aragtida aan maanta meeshan wax ku keenay qayb ka qaato wax iyo maaragtay ra'yigaa i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasiir Beene Beeno, isagana qayb ka qaatay markii la soo qaadayay qalabkan oo degmada la keenayay, isagana qayb ka qaatay. Runtii qalabkan annaga maanta aan meesha keennay uma keenin qabiil, uma keenin jufo, uma keenin. Waxaan u keennay magaaladan Buulo Burte. Magaaladana iskale waxaa la rabaa in dadka loogu adeego, dadka bulshada deegaanka loogu adeego, dadka socotada ah ee safarka ah loogu adeego, laakiin haba yaraatee aanan loogu takrifalin, loo xafido, la xanaaneeyo. Waxaa ka maqan qalab fara badan, waxaan rabnaa inaan raadinno. Waxaad ogtihiin magaaladan ma laha ama isbitaalkanba ma laha ambulance, ma laha wax ambulance oo maanta qofkii dhaawac lagu soo qaadaa ma jirto. Magaalada hadduu dab ka kaco, haba yaraatee cid maanta wax uu qabato dab lagu damina xataa ma laha. Marka howlo badanoo magaaladan fari kama qodna ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaa bilaha soo socda inaan keeni doono daawo oo maaragtay isbitaalka maaragtay kaafisa.
Xubnihii ka hadlay munaasabadan qalabka caafimaad lagu gaarsiiyey isbitaalka Buulaburde waxay ka mahadceliyeen deeqdan, iyagoo si gaara ugu mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah maamulkii isbitaalkii degmada Buuloburte, xildhibaankeenna Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, oo baahi weyn ka jirtay degmada Buuloburte isbitaalkeedii oo gartay in uu qalab caafimaad oo dhammaystiran oo noogu deeqo. Xildhibaane, mahadcelin kadib, isbitaalka wuxuu shaqaynayaa muddo 4 bilood ah. Burburkii dowladdii dhexe kadib wax shaqa isbitaalka lagama qaban. Agab caafimaad oo maanta baa tiradeed intaa dhan yahay wax keena ma jirin. Waxaan ku shaqaynaynay si rafli ah, si cariiri ah. Maanta waxaan dareemayaa xoogaa in uu baahidii caafimaadka wax badan oo ka taray.
Waxaan ku faraxsannahay ama si gaara ugu faraxsanahay inaan garab joog Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo aanu safarkaan isla soconnay, isagana uu u socday inuu bulshadii degmadii iyo maxaa la yidhahda bahda caafimaadka waxyaabihii uu usoo qabtay, isagu dadaalkiisa ku yimid inuu maxaa la yidhahda bulshada gaarsiiyo, iyo annagoo howl kale oo dhallinyarada la xiriirtay u nimid inaan maxaa la yidhahdaa aan wada soconnay. Marka sharafay noo tahay inaan marka maadaama hawshii bulshada uu usoo qabtay uu ku wareejinayo, laftirkeena dadka markhaatiga ka noqonayo inaan ku jirno oon garabkiisa aan taagannahay, ee aadaan ugu faraxsanahay.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu inaan u mahad celinno ka degmo ahaan, anigoo ku hadlaa magaca degmada Buuloburte. Xildhibaan, waa ku mahadsan tahay shaqada quruxda badanna ee qabatay. Qalabkan hadda aan aragno halkaas yaalla iyo kan dabadeenna yaallo, gadaasheenna yaallo.
Xildhibaanku waxa uu ugu deeqay bulshada degmada Buuloburte iyo isbitaalkan degmada Buuloburte in loogu adeego. Xildhibaanka waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annagana inaan qalabkaas aan ilaashanno. Bahdii caafimaadka halkaanay taagan yihiin, in qalabkaas aan kula xisaabtanno, ayaguna ay ku shaqeeyaan. Xildhibaankana waa uga mahad celinaynaa.
Macallimuu dadka khaasatan hadda waxay fiirinayaan qalabkan uu keenay bes lay fiirinayaan. Degmada Buuloburte ayadoo go'doontay, elaboorka xirmay, Macallimuu wuxuu ka mid yahay dadka u istaagay hadda elaboorkan degmada Buuloburte shaqaynaa, qarashuu ku bixiyey xitaa. Macallimuu waxaa la lahaa waa xildhibaan reer Hiiraan ah. Anigoo codkayga maanta saacadda la taagaya, Macallimuu waxaan rabaa 4 sano soo socota xitaa in loo codeeyo. Waxaana ka wada codsanaa xitaa dhammaan dadka matalaadda uu ku leeyahay oo ugu horeeyo wabarka. Waxaan rabaa Macallimuu waa nin qaran in dib loo soo celiyo degmada Buuloburte. Wax badan, waxa qarsan iyo waxa bannaanka yaalo u qabtay, waxa bannaan waxa qarsan oo qabtaa ka badan.
Waa samafal. Samafalkaas hadda waxaa muxuu ahay nooga qayb qaatay oo macnaha noo keenay muxuu ahay alaabtan kala duwan xildhibaan Macallimow. Khayr macnaha la siiyo, oo mahad celinaynaa. Mahad Ilaaha iskale, intay ka sokaysana macnaha oo mahad celinaynaa. Asaa maxay isu xil saaray alaabtan kala duwan muxuu ahay inuu muxuu ahay degmadii uu ku dhashay inuu muxuu uu keeno oo isu xil saaro. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada kale Hiiraan u dhashay ama degmada u dhashay, ayagana muxuu ahay inay ku daysadaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.